Halkan isku nimid maanta inaynu qaybinno, inkastoo tahay cadceed aad u ay kulushahay cadceeddu, inaynu halkan guddoonsiino waalidiinta iyo ubadka yarar si ay ugala qayb galaan ciidda, farxadda ciidda ay ugala qayb galaan walaalahooga kale.
Inaan kala soo qayb galo iyadoo ah bishii Ramadaan 10kii u dambeeyey, maalmihii khayrka lahaa, inaan kala soo qayb galo 500 oo qof oo agoon iyo danyar isugu jira oo ku dhaqan degmada Boorame. Runtii aad bay farxad igu tahay, waa wakti qaali ah, waa xilli ku habboon. 500 oo qof waxaynu u sidnaa 500 oo bedladood oo dhara oo macalkabi ku jiraan. Xaqiiqdii haddaan dib isdul taago sababta waktigan loogu soo beegay iyo hay-addu ujeedooyinka ay ka leedahay iyo tirada cadadka, markii hore ay ahayd 1 milyan oo qof, sida ku cad laafatada aragtaan, 1 milyan oo caalamka islaamka loo qaybiyey ayaanu ka helay 3,000 haddii reer Somaliland. 1 milyan buu ahaa, waxaa loo qaybiyey caalam islaam oo dhan in la ciidsiiyo carruuraha agoonta iyo danyarta ah.
Ay bisha cas ee Imaaraadku ay maanta garatay oo Ilaahay garansiiyey maalmaha khayr kale ee bishii Ramadaan maalmihii ugu dambaysaya in ay carruurta danyartaa ay u suurtoobi weyday inay si fiican u ciidaan, inay soo gaadhsiiso hadiyadan dharka iyo kabaha ah oo aad iyo aad iyo aad ay danyartu ugu baahnaayeen inay maanta soo gaadhsiiyaan. Hay'adaha kalena waxaan faranaa in ay ku daydaan oo sidaa hay-adda bisha cas ee Maxamed Raashid Almakhtuum ay yeeshay oo kale ay yeelaan daro. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxad aan ka khudbadeeyo waa tii igu qiimaha badnayd. Aniga oo ah mas-uulkii degmada Boorama, welwel badan iiga haya xaaladda guud ee degmada, og xaaladda dhaqaale iyo halka la taagan yahay. Haddii maanta Ilaahay karansiiyey hay-adda bisha cas ee Imaaraadka inay Siciid u soo dhiibto amawd intaa leeg oo 500 oo qof hawsheedii maanta aynu halkan ugu qaybinayno si ay qayrkood ula farxaan. Waxaan u malaynayaa quality-ga dharka halkan ka muuqda ma aha kuwiina soo gaadhay. Maanta halkan dhar idinku qaybin mayno, waa la naga furto, hay-addaasaa keentay. Laakiin ka dawlad hoose ahaan annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa jidxumadii iyo socodxumadii idin haysatay awal inaannu idinka soo furno, laamiyo idiin dhisno, si aad waddo siman aad ugu ciidaan haddii Ilaahay idhaahdo. Xaggii wax kale iska daaya, habeenkii soo jeedka waxaa laga yaabaa inaad hore u seexan jirteen, laakiin hadda markaanu laami ka dhigno, laydhna aanu ku xigno, waxaa laga yaabaa in badan inaad farxadda habeennimada aad la soo jeedaan haddii Ilaahay idhaahdo. Inta wejiga hore inaanu idinla furno hawlo badan oo noo yaalla awgeedna waanu idinka cudur daaranaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khayrkeedii maalmihii u dambeeyey ee u khayrka badnaa, waxaan rajaynayaa oo Ilaahay uga baryaynaa ciddii deeqdan ku soo deeqday ee ugu tabarrucday, ciddii bixisay ee iyadu donors-ka u ahaa ee deeqbixiyaha u ahaa iyo laanqayrta bisha cas ee Imaaraadka, cid wakiiladooda Somaliland ee u qaybshay lixda gobol ee dalkaba, oo maanta qaybtii ugu horraysay Taboorama lagu bixinayo ay tahay. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu jazaa'igooda ka siiyo oo ka abaalmariyo ifiya aakhiraba wixii ay dadkaas agoomaha ah ee baahi u baahan ay soo gaarsiiyeen. Deeqda dharka iyo saanada kale ee kabaha iyo wax walba isugu jira ayaanu iminka gudageli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U qabo waxa weeyaan kaas ayaa leh. Marka waxa way idin soo dirtay hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka oo maanta wakiil ka yahay. Ilaahay ka mahadsiiyo. Waxaa ka wakiila Siciid. Waxaana rajaynaynaa inaad ducayn doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Wixii kale horumarna waanu ka sugaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allahu tacaala. Waa qofkii ugu horreeyey ee la guddoonsiiyo, waana yar curyaana. Waa la siin doonaa.
Jira 15 jir, 14 jir, 13 jir, ilaa iyo 3 jir.
Aan rabnaa in qofka la yeedhiyo inuu soo kaco, qofka la yeersho uuna soo kaco, qofka kale macnaha waayo oo guddoomiyaha idiin sharixi doono insha Allahu taala intii ka dambaysa.